شباب اليوم أعلو راية خفاقة بالحق دوما تهطل، كلا ولا تهنوا ولا تتنازلوا ولقمة.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waan hambalaynayaa bahda Arisaala oo barnaamijka iyagu soo isku dubriday oo fidintiisana iyagu iska leh, iyo cid walba insha Allahu tacaala daawan doonta oo ka faa'iidaysan doonta. Intiina waxaan leeyahay jazaakum Allah khayran. Ilahay soonkana haynaga aqbalo, xasanaadkiisa iyo wixii aan samaynina Ilahay subxaana wa tacaala haynaga aqbalo. Mawduucan maanta ka hadlaya waxa weeye, anigoo aad iyo aad runtii usoo koobaya, horena uga soo hadlay qayb ahaan ka mid a, waxa weeye dhalinyarta iyo wadaniyadda. Marka ma jeclin inaan aad ugu noqdo dhalinyarnimada iyo dhalinyartu waxay tahay, laakiin dhinac kalaan ka tusi doonaa dhalinyarnimada marka loo eegayo waxa weeye wadaniyadda. Ma kala hari karaan runtii, oo waxa weye nolosha waa isku lifaaqan yihiin. Da-daas Ilaah subxana wa tacaala uu awoodda geliyey, kartida uu geliyey, aqoonta uu geliyey, ee loogu talagalay in waxa weeye qaranka iyo qoyskuba ay ku tabcaan, dabeetana lagu taamo wax soo saarkiisa ee loo yaqaano dhalinyarnimadu waa xoogga keliya hatee marka uu yeesho waxa loo yaqaano wadanku ama qaranka uu yeesho. Marka labadooda aan isku xidhna waxay noqonaysaa qaran ma jiri karo ilaa uu helo waxa weeyaan dad, dadkana waxa ugu xoog badan dhalinyarta. Dadkaasaa noqdo markaa waxa qarankaasi baahiyihiisa uu leeyahay in iyagu ay buuxiyaan, hadday shaqo tahay, hadday jihaad tahay, hadday magaranaysaa horumar hadday tahay, hadday faan tahay, hadday taariikhdiisa iyo jiritaankiisa hadday tahay. Dadka waxa weeyaan manfacsada ee qaranku manfacsada waxa weeyaan waa dhalinyarta weeye. Da-da aynu kusoo sheegnay dhalinyarnimada ee ah xilliga bini'aadamku uu xooga wen yahay, xilliga kartiisu ay aadka u sarreyso, xilliga magaranaysa ay wixii ka dhiman bay aad iyo aad runtii u kooban yihiinoo xagga xikmaduna waxoogaa ka dhiman tahay baa la moodaa, oo xagga da-da sheekooqadoon timaada mooyaane inta kale waxa weeyaan wax alla wixii bini'aadam lahaa awood way ku dhan tahay. Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: huwa aladii khalaqakum min dacfin uma jacala min bacdi dacfin quwatan uma jacala min bacdi quwatin dacfan wa shayba. Waa saddex marxaladood isku daba xiga. Marxaladda koowaad waxa weeye Ilahi wuxuu naga abuuray dacf iyo taaldaro, wax dee liitoon wax badan samayn karayn. Waa intan la yaryahay, caruurnimada iyo la gurguuranayo, socodka la baranayo, bulshada la baranayo ee ma garanaysaa qoyska inta badan lagu xidhan yahay, waxa waa dacfi baa lagu jiraa. Qofka garaadkiisa iyo awooddiisa inta badan kuma filna, aqoon iyo karti iyo ma garanaysaa xikmad bulshana weli mausan helin. Saa darteed waxa dacfi badan baa ku jira. Dacfigaa kadib waxa yimaada quwa ayaa timaada, waa tanan ka hadlayna weeye. Waa xilligaa dhalinyarta ilaa inta la gaarayo afartameeye kontomeeye inta la gaarayo weeye. Waa quwa, quwadda xikmadda, quwadda cilmiga, quwadda kartida, magaranaysaa dumuuxaadka, ta horumarka, wax walba. Marka biniaadamku markuu dadaasi ku jiro dhinac walba uu ka dhammaystiran yahay, awood badanna wuu leeyahay. Saa darteed waxa haddana timaado Ilahi subxana wataala uu sheegay haddana waxa weeyaan dacfi wa shayba baa haddana yimaada. Qofka dib inuu u daciifo oo haddana ceraysto oo qofkii gaboobo oo isagii dib loo xanaaneeyo si markii hore bilowgii hore loo xanaaneyn jiray, wax walba markaa iloobo oo quwadiisi iyo caqligiisi iyo muruqiisi uu hoos u dhaco. Saa darteed inta laga faa'iido ee qaranku ka faa'iidaana waa intaa dhexe weeye. Intaa hore qaranka ama stateka waxa la yidhaahdo waxuunbaa ka gala ilmaha korintiisa, qaranku qayb buu ku leeyahay, wax badan buu ku leeyahay, laakiin qaranka waxba kaga soo noqon maayaan. Laakiin qaranku xilligu wax manaafacadsada waxa weeye marka dhalinyartu ay soo kacdo, ay wax bartaan, ay awood noqdaan, ay ciidamada galaan, ay dhakhaatiir noqdaan, ay macallimiin noqdaan, ay noqdaan dad wadaniyiin oo waddankooda ku taamaya, markaas qarankuna ayuu wax noqonaya. Saa darteed stateka markaynu ka hadlayno oo aynu gaar u sheegna waxa weeye waddanka iyo qarannimadu inta badan waa isku lifaaqan yihiin. Qof kastoo bilaad adduunya jooga marka hadda waxa weeyaan qaran buu ka soo jeedaa ama waddan buu leeyahay, meel ku dhashay oo ku abtirsado oo ku nool yahay oo uu inta badan ku dhiman doono, Ilaahay subxana wa tacaala ka soo saari doono, wax badan laga weydiin doono dhulkiisa iyo markaa deegaankiisa. Marka dhulkaa qofku ku nool yahay waajib badan buu leeyahay qofka. Waajib waxa weeye inuu qayb ka noqdo horumarintiisa iyo ilaalintiisa iyo kufaankiisa intaba. Saa darteed haddaynu eegno dhalinyarteena Soomaalinimo ama Somaliland ahaannimo, haddaynu hoos kusoo dhadhacno, waxa weeyaan dhalinyarteenu inta badan waxay moodaa qarannimada iyo wadaniyadda inaan aada loo barin, hadday tahay qoyskeenna, hadday tahay dugsiyadeenna, hadday tahay waxa weye masaajidadeenna, meel kastoo qofka laga soo diyaariyo way yartahay inta laga hadlo wadaniyaddu. Wadaniyaduna waa shay ka mid a iimaanka. Nabiga caleyhi salaatu wasalaamna waa laga hayaa, saxaabadiina waa laga hayaa. Nebiga xoog baa laga saaray markaa mako adduunyada ugu jeclaa, laakiinse waxa uu usoo hiloobay, wuu usoo gabiyey isagii Abubakar iyo magaranaysaye muwaadinka rasuulka caleyhi salaatu wasalaam Bilaal usoo gebi jirin booliyo darteed.
Habase ahaatee dee xoog baa laga saaray, dhul labaad bay yeesheen. Haddana saasoo tahay, dhulkii labaadna dhulkoodii kaloonba haddana uu noqday. Saa darteed waxa weeye wadaniyadu waa qaybka markaa iimaanka. Ilahi subxana wataala wuxuu ina weydiinaya dhulkiina siiyey, nimcada taalla, dadka jooga, khayraadkiisa inaan ilaashano oo markaasi lagu dadaalo. Marka wadaniyad waxaa la yidhahdaa qofku siduu dhulkiisa iyo meeshu ku abtirsan iyo meeshu kasoo jeedo si uu ilaashan lahaa, hadday tahay horumarinteeda, hadday tahay ku talagelkeeda, hadday tahay magaranaysa wax ku darsigeeda. Laakiin inagu markaan dib isku qaybino Somaliland ahaan, dhalinyarteenu waxa weeyaan tahriib bay ku jiraan, socod bay ku jiraan, dhulkii way ka qanceen, dhulkii way ka daaleen, dhulkii waxaad moodaa waxa weeye inaan iyagu lahayn oo kaleo dhul kaloo qofku markaa u cararaya inay taasi ay dee jirto. Eedda haba la qaybsado oo ha loo qaybsado waalidkii dhalay, ha loo qaybsado xataa qaranka wax kaga daro, awoodiisu hadday xataa xadidan tahay wax kaga dar, oo dee qaranku waxay maamul meesha jooga weeye, beri waa la bedeli karaa, shalay mid kale dee maxaa idin joogay. Habase ahaatee qofku si kastoo wax isku bedelaan, waxa la doonaya inuu wadankiisu hado wadankiisii, wadankiisu inuu hado wadankiisii. Had iyo goor markaa ku taama, maxaad ku darsanaysaa, maxaad ku leedahay, intee labaad kusoo darsatay, maxaad magaranaysaa markaad aakhiro soo istaagayso aad odhan doontaa wadankayga waan ku lahaa? Taas waxay su-aalaha meesha yaalla. Dhinaca kalena qaranka waxa ag yaallo oo ciddii markaa maamulka joogto, kolba maamul hoose ha noqoto ama maamul sare ha noqotee, in dhalinyarta loo diyaariyo, iyaga ahaan la diyaariyo oo wadaniyadooda iyo iimaankooda kor loo kiciyo. Sidoo kalena waxa weeyaan loo diyaariyo wadankii laftigiisi, oo waddanka laftigiisa markaa qaabili karo dhalinyartii soo baxaysa, intaasoo dhakhtar, intaasoo macalin, intaasoo injineer, intaasoo magaranaysaayay abwaan, dadkaasoo baxaya waddanku waa inuu markaa qaadi karo oo loo diyaariyo oo la kala hormeeyo oo la kala howlgeliyo oo la kala socodsiiyo. Taas markaa iyaguna ayay u baahan yihiin. Marka isku dhafka baahida iyagu ay qabaan ee ay doonayaan inay yeeshaan iyo baahida qaranka uu qabaan, waddanka uu qabo, way istegayaan. Labadana markaa waxa u dhexeeya waxa weeye cidaha wax diyaariyo oo dhan, oo markaa waxay dowladda ay kow ka tahay, ay ku xigto cid kasta marka oo markaa wax tarbiyaysa, ama ha noqoto masaajido, ama ha noqoto madrasado, ama iskuullo, ama guryo ha noqoto, cid walba. Marka cid walba markaa waxay waajib ka saaran tahay si wadaniyadii loo buuxiyo ama wadaniyadii loo helo in looga howlgalo dhalinyartu markay wax baranayaan yar yihiin ee adduunyada loo soo diyaarinayo in wadan jacaylka wadaniyadda lagu soo abuuro. Sidoo kale in loo diyaariyo wadan ay ku noolaan karayaan ama garanaysaa talentigoodii iyo kartidoodii iyo awooddoodii ay kusoo bandhigi karayaan, hadday cilmi tahay iyo hadday tahay hibo kale labadaba. Marka way istagaysaa, labadii way istagaysaa. Laakiin innaka inta badan waxay nagu badan canaanta ah dadkeenu inay wadaniyada ku yartahay. Dee cashiro badan baa inay laga soo bartay. Haddii maanta ama dagaal dhaco ama mushkila ay dee dhacdo, dadku dhulkooda way baabiinayaan, xafiisyadoodii, hantidoodii, waxyaala taariikhiga ahaa. Nin baa keligii rabaa markaa dhul dhan oo taariikh ah inuu intuu iska baabiyo, guri yar isagoo ka dhisto, laga cilmaayo gurigan 100 sanood jiray ama 50 sanood buu jiray, taariikhdaas leeyahay kadaa la odhan maayo. Qof kasta waxa weeye dantiisa gaarka ayuu raacaya. Laakiin waxaasoo dhan waxaa ka horreyn waxa weeye dadka in loo diyaariyo wadaniyadu waa wax la baro oo waxbarashada dugsiga ku jirta, muxaadarada masaajidka ku jirta, casharka diiniga ku jirta. Qofka marka la barayo wadankaaga waajibka kugu leeyahay, waxaad ku leedahay, waa lasoo baraa. Dabeetana markaasaa waxa loo soo dhaadhacaa isaga laftigiisa markaa waddanka muxuu isaga u qaban doonaa. Marka waxaan kusoo gabagaynaya waxa weeye hadal xikmadaho laga dhaxlay nin madaxweyne Maraykan ahaa oo yidhi waxa weeye aniga waxay saaran uun wadankayga maxaan kusoo kordhiyey inaan la weydiiyo, laakiin anigu inaan weydiiyo wadankayga muxuu aniga iisoo kordhiyay amase ii qabtay maahin. Waana aragti saxa. Waxaan qofku waa inu ku taamo wadankaaga adu maxaad ku darsatay, ama caqli ama cudud ama maal ama karti ama jacayl, maxaad ku darsatay? Laakiin inaad u suidsan waa wadanka muxuu kuu taray, madaxweyne maanta muxuu kuu qabtay, maxaa shaqa lagu siiyey, magarata, taasi ma taalo. Waa xisaabtan iyadoo gaar qofka maamula gaar loo xisaabtami karo, laakiin adiga shakhsigan waxa ku yahay weeye maxaa ku darsaday. Ma qofkaas hadduu mas-uul uu noqdo uu taasi ku xisaabtamo, waxaan wadaniyadda iyo qarannimada intaba waa la helayaa. Ana aad iyo soo koobaya waxa weeye qodobkaasi waa inaga maqan yahay ama waxa dhulka ayuu inaga yaalaa. Wadaniyaddu waxa weeye in la kobciyo oo dhalinyarta lagu tababaro oo iskuullada lagu sii daayo oo muxaadarada waaweyn laga galo, masaajidada culimada ay ka hadlaan ayaa loo baahan yahay. Qarankuna inuu u diyaariyo dhalinyarta meeshay ku foofi lahaayeen talentkooda iyo caqligooda ay kusii dayn lahaayeen baa iyadan loo baahan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
خفاقة بالحق دوما تهطل، كلا ولا تهنوا ولا تتنازلوا، ولقمة الأمجاد يا صحب اعتلوا.